Kinsi Maxamed Maxamuud waa hooyo danyaro ah oo ku nool magaalada Boorama. Waxay la daalaadhacaysaa duruufaha nololeed ee ku xeeran nolol maalmeedka qoyskeeda, balse hadda waxay la tiiraayeysan tahay xaaladda uu ku sugan yahay mid ka mid ah carruurteeda ah oo gacanta u galay kooxaha manaxayaasha ee magafaha ee ku sugan dalka Liibiya, kadib markii uu ka cararay xaaladda adag ee qoyskooda uu ku sugan yahay, taas oo uu beddelkeeda door biday inuu wax u soo kordhiyo, balse hadda ay naftiisu ay halis ku jirto. Hooyo Kinsi waxay sheegtay in habeen iyo maalin ay ka seexan laadahay dhawaaqa murugada xambaarsan ee kasoo yeedhaya wiilkeeda, waxaana ay bulshada Islaamka ka codsatay in laga caawiyo lacagta uu ka doonayo magafuhu oo gaadhaysa 15,000 oo dollar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, ummadda Nebi Maxamed ee Soomaaliyeed waxaan ka baryayaa inay yaro iga tahriibay oo wax allaale waxaan u hayaa jirin oo magafa iga haysto, lacagteedana laygu yidhi 15,500 keen. Ayaan doonayaa dar Ilaahay inaad iigu soo caawisaan ummadda Nebi Maxamed ee muslimiin ee walaalahaya. Ilmahaas buulkeena waan ku jiraa, jagadaa bini'aadanna waan aallaa. Wax allaale wax kalan gacanta ku hayaan awoodahan ku hayaa ma jirto. Ilaahay baa awood leh. Inaad day soo caawisaan walaalayaal, dar Ilaahay igu soo caawisaan ayaan idinka rajaynaya. Inankayga waxaa la dhahaa Axmed Deeq Aadan Cabdi Cige. Habeen iyo maalin gacanta gilista gawda lagu hayaa ilmaha yar. Wax allaale waxaan awoodaan u hayaa jirto. Aniguna gabadh iska xanuunsanaysa oo macaan le baan ahay. Murugadiisa waqtigii walba marka lay hor keeno, maxaan ku dhahay, dacad weyn baa iga dhaca, dhakhtar iyo cabiraad un baan iskula daalaa. Marka walaalayaal, waxaan idinka rajaynayaa inaad ilmaha yar ee saa habeen iyo maalin una seexanayn ee saas wax keen la leeyahay, lacagtiisuna 15,500 weeyaan. Waxaana laga qabsaday bishii sanadka cusub ayaa laga qabsaday. Maantana waxaynu ku jirnaa bishii shanaad, shantaa bilood baa la haystaa. Wax awoodahan maanta weli isla hayaa ma jirto, weli halkii unbuu ku xidhan yahay. Walaalayaal, ummadda Nebi Maxamed waxaan idinka rajaynayaa walaalayaal inaad caawisaan oo dar Ilaahay igu caawisaan oo wixii Ilaahay idinku soo dhiiba halkaa igu soo shubtaan.